صلى الله على فضله من لحضرات مولى.
Iyadoo dunida iyo daafaha caalamka laga dareemaya xafladaha lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa caawa xaafadda Xamarbile ee degmada Warta Nabadda waxaa lagu qabtay xaflad lagu weyneynayo dhalashadii xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Xafladda waxaa kasoo qayb galay mashaa'ikh, macalimiin iyo waalidiinta xaafadda iyo dhalinyarada. Xafladan waxaa soo qabanqaabiyey bahda degan xaafadda Xamarbile oo ka kooban waalidiin iyo dhalinyaro. Intii ay xafladdu socotay waxaa lagu soo bandhigay mawaacid looga sheekeynayo xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo qasaa'id aada u macaan.
Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam mucjisaadkiisii waxaa ka mid a qaswada la yidhaahdo Khandaq ama Axzaab, oo gaaladii isu soo aruursatay, Yahuud iyo mushrikul Carab dhammaan isu soo aruursadeen, la yidhi nebiga ay asxaabtiisa ha la jirid gooyo, ha la tirtiro, ha la baabi'iyo. Magaalada Madiinatulmunawara lagu soo weeraray. Asxaabtii waxay samaysteen god bay qoteen, god bay qoteen asxaabtii, oo ra'yigaasna waxaa lahaa in god la qoto Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Alfarisiyaa ku taliyo, wuxuu yidhi: haddii magaalooyinkeenna nal ku soo weeraro, nebi Ilaahay ow, khandaqna godaan qodo jirnu yidhi. Markaasoo kale ee magaalada Madiino god inta la qodo ha lagu wareejiyo. Saasaa lagu bilaabay. Dhowr maalin ayadoo godkii la qodaayay oo saxaabiga Jaabir ibni Cabdilaahi wuxuu arkay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo baahi saa'id ahaydo aa calooshiisu dhabarka ku dhegtay. Markaasuu inta horta gurigiisii tegey oo islaantiisii, xaaskiisii wuxuu ku yidhi: war wax cunno ama haysa? Nabiyulaahi Moxamed oo xaalkiisu meelaan caadihan marayaan arkee, ama wax cunnaa haysa? Markaasi waxay tidhi: guriga maba yaallaan ilaa saacun min shaciir, hal saac oo shaciira maahane wax kaloo guriga yaal lama arko. Markaasuu wuxuu yidhi: saacan oo qamadida soo shiidoo dabka saar. Waxartiina inta gowracay, waxar yaroo guriga joogtay oo yidhi: bal waxartaana ayadana dabka saar. Markuu saxaabigii nebiga aadaaya, way la ballantay xaaskiisii. Waxay tidhi: dadkan meesha dhooban, ilaa asxaabtii o dhan meeshay joogtaa, godkiyaa la qodayaa, dagaalkiyaa loo diyaargaroobayaa. Markaasay way la ballanto, waxay tidhi: ha igu caybeen nebiga iyo asxaabtiisa, ha igu ceebeen nebiga iyo nafar yar, dhowr qofood, shantoo iyo nebiga igu soo wac oo si qarsoodi ah u soo bixi. Saxaabigii nebigu u tegay sala Allahu caleyhi wasalam, warkii hoos uu sheegay: nebi Ilaahay oo adiga iyo wa nafaruna u baahana, adiga iyo jamaaco yar oon badnayn, intaasaana diyaarsha. Wuuna u sheegay wuxuu diyaarsho, intaasaa diyaarsana, nebi Ilaahayow, dadkan ma kala gaartay, adiga iyo jamaaco yaru bal soo baxa. Nebigu wuxuu u sameeyey sala Allahu aleyhi wasalam. Halkaa markay nabi mare, nebigu waa istaagay, waa istaagay. Yaa ahla alkhandaq, ina Jaabiran qad sanaca lakum su'ra faxaya hala. Ahlulkhandaqow, dadka godka qodaayow, wuu u qayliyey nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Markii la wada dhegaysana wuxuu yidhi: saxaabigan Jaabir ayaa martiqaad inoo sameeyee, kaalay masoo wada. War maa noolhe? Saxaabigu ma wuxuu dhihi karaa: nabi Ilaahay oo dadkan iga jooji? Nebigu asagaa dadkii u wacay, wuuna u sheegay xaalka jira. Wuu horkaca saxaabigiisu, nabiga sala Allahu alay wasalam horkaca. Asxaabtiyaa soo dureersatay. Gabadhii saxaabiyadda ahayd markay aragtay xaalku meeshuu maraayo oo asxaabtii o dhan in la soo kaxeeyey markay aragtay, Jaabiray canaanatay: bika wa bika, war Ilaahay saas iyo saas ha kugu sameeyee, nebiga xaad igu ceebeeyey asxaabtiisa, dadkan xaggee wax uga keeni? Aniga fartiintaadii nebigu waa gaarsiiyey yiri sala Allahu aleyh wasalam, waa shaqa nabigu watee ka leexo. Markii la yimid oo gurigii la yimid, nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, waa uu yimid dabkii uu yimid, badarkii la karinaayey ayuu nebiga candhuuftiisa ku tufay, hilibkiiu soo bixiyey, ilkihiisii shariifka ahaa ayuu ku jeexjeexa. Markaasuu nebigu sala Allahu aleyh wasalam weelka ku celiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: dabkan yaysan laga dejin, gabadha gabar kale ha u wacato, Muufadan badarkan ha soo gurto, hilibkaanna ha soo shubto, maraq toban tobanna dadka loo soo daayo. Saasaa lagu bilaabay. Weelkii sidii uu badarka ugu jiraa, hilibkii sidii ugu jiraa, waana laga daldalaa. Asxaabtii oo dhan markay dhammaadeen oo nin kastaahi inta ka dhargay ay asxaabtii ka soo dhammaadeen, labadii weelba sidoodii ahaayeen. Waa afar koombo iyo waxar yar ah, intaas oo 100 oo saxaabi oo intaasoo maalmood qadsanaay uu nebigu deeqsiiyey sala Allahu caleyh wasalam. Hiya mucjisa min mucjisaatih. Mucjise marka lagu leeyahana waa waxyaabaha caadada, waxyaabaha la yaqaano waxa khilaafsan oo ka tan weynaa la yidhaahdaa mucjiso.
Waxaan hal kelima ku darsan lahay xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam jeclaashadiisii. Hataa jamaadaadka, geedaha, dhagax ayaa jeclaayeen. Waxaa jira macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam khudba uu akhri jiray. Khudbaduu akhri jiray wuxuu ku akhri jiray jidci, dogub amba qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku dul akhri jiray. Marka waxaa loo sameeyey macnaha jaranjaro ayaa loo sameeyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadii markuu yimid, jaranjaradiiyu koray, geedkiina dugubkiina meeshiisiiyuu yilay. Marka geedkii oo qoriga ahay wuxuu u qayliyey amba uu ololay neef geela oo 10 bilood uur la joogo kale soo u qaylinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soo degtay, geedkii ayuu macnaha soo qabtay. Marka geedkii uu xasilay, qaylad wou dhiga waay, asagoo shawqa jecelka dartiisa nabiga uu jecel yahay. Waxaa ka mid oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam intaana rasuul laga dhigin ka hor, waxaa jiro macnaha dhagax oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ag marayo oo nabiga salaami jiray, "Assalaamu calayka yaa rasuulallah" dhihi jiray. Nabigu wuxuu idhahday, "Dhagaxaas waan ka aqaanaa," uu yidhi, dhagxaantii. Waa xadiid oo saxiixu Muslim ku qoran. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jeclaa jireen wixii oo maa laa yacqil eh. Anukoo markay yacqil eh, caqli ilowna siiyey oo bani aadama, ina nabiga calayhi salaatu wasalaam aan jeclaa weyno waa meelka dhac weyn. Dadkan waxaa isu keenay maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay quluubteenna Allah geliyo, qalbigeenna Allah ku dheeho. Deriska waxaa loo baahan yahay inay xuquuqda ilaaliyaan.
قولوا يا عمادي مدحك مرادي، أبشر عندي رضا جزيلا.
الله على
صلى الله على أفضل من
لحضرات
الله. قولوا يا مجتبى عبدك مقرب جمالنا مرحبا وسهلا.
الله على
صلى الله على أفضل من
لحضرات مولى.
الله
Salligiisa
sayidkii
saraarada quraanka
كل حريص.
اللهم صل وسلم.
Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.